Xafiiskan oo ah maxkamad sharci ah oo ka shaqayn doonta, haddii Ilaahay idmo, arrimaha dhaxalka sidii loo qaybin lahaa, arrimaha jaraaxaadka ama dhaawaca ama moolaxyada, arrimaha qoyska, lamaanaha wakhtiga uu dhacayo guurkoogu aan ugu goynin isla goobta. Taasina waa adeeg cusub oo aan rajaynayna insha Allah aroosyada u horreeyay inay noqdaan arooskii ugu horreeyay rikoorkaa xidhay.
Magaalada Boorama waxaa maanta laga daafuray kasoo horjeedka dowladda hoose maxkamad sharciya oo qaban doonta adeegyo ay ka mid yihiin arrimaha dhaxalka, dhaawacyada, xalinta qoysaska iyo arrimo kale. Waxaana ka soo qayb galay daahfurka xaruntani culimada magaalada Boorama, waxgarad, aqoon-yahan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin kooban ka bixiyey adeegyada ay qabanayaan Sheekh Cumar Salaaxudiin iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Maxamuud Xasan Maxamed Abha.
Maanta insha Allahu tacaala waa maalin qiimo badan noo leh in aan si rasmi ah aan u furno xafiiska Alfatx ama ma'duunka sharciga Alfatx. Xafiiskan oo ah maxkamad sharci ah oo ka shaqayn doonta, haddii Ilaahay idmo, arrimaha dhaxalka sidii loo qaybin lahaa iyo arrimaha jaraaxaadka ama dhaawaca ama moolaxyada sida waafaqsan shareecadda Islaamka sidii dadka loogu kala saari lahaa. Waxaan kaloonu insha Allah xafiiskeena ka shaqayn doonaa, haddii Allah wadda la idmo, arrimaha qoyska, sida in la bixiyo caddaymaha shahaadada guurka iyo midda furiinka ah. Taasna waa shaqada uu qaban doono haddii Ilaahay idmo. Waxaanu kaloon aan tala bixin aynu ka siin doonaa insha Allah arrimaha qoyska ciddii u baahan, sida xalinta khilaafaadka iyo barbaarinta ubadka. Waxaas markaa waa arrimaha qoyska guud ahaan khuseeyey. Maxkamadda sharciga haddaba waa adeeg ay magaaladeennu ay u baahnayd, siday markaa ay culimmadeennuba ay sheegeen. Waa mid aan doonayno isku xidhka kiisaska cidda barnaamijyadan adeegga loo qabanayo iyo culimmadeenna magaalada, si markaa waafaqsan shareecaddii Islaamka oo ah waajib sharci ah in la guto oo la qaato oo lagu dhaqmo waxa weeyaan shareecadda Islaamka. Waxaan xaggan ka xusayaa culimmada guud ahaan Somalilandta ku caanbaxay barnaamijkan ee Ilaahay khayr ha ka siiya ummaddan Alla ku anfacay. Waxaa ka mid ah Sheekh Dirir iyo Sheekh Cismaan oo ah maduuka sharcigan oo kale ku shaqeeya, ummaddana ugu adeegay, dad fara badanna wax badan uga qabtay. Innaguna maanta waxaan ka furaynaa magaalada Boorama. Ilahay waxaan ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala inuu naga dhigo kuwii si daacada uu mataqaanaa ugu adeega bulshadooda. Waxaan kaloo ku darayaa xog kasti oo xafiiska ka baxdaana waa mid dijitaal ah oo wakhtigii loo baahdo la heli doono haddii Ilaahay idmo insha Allah. Xafiiskuna gelin hore iyo gelin dambeba waa u adeegaya. Waxaan si kale aan ugu darayaa, inkastuu Sheekh Maxamed Suul ka yahay, arrimaha qoyska oon rabno shahaadooyinka nikaaxa in aan si officiala lamaanaha wakhtiga uu dhacayo guurkoogu aan ugu goyno isla goobta. Taasina waa adeeg cusub oo aan rajaynayna insha Allah aroosyada u horreeyay inay noqdaan arooskii ugu horreeyay rikoorkaa xidhay ee sharcigiisa caqdigiisa ku qaatay. Aad baad mahadsantihiin.
Aan magacaygu yahay Maxamed Maxamuud Xasan oo ku magac dheer Maxamed Abha. Waxaan ka mid ahaa shaqaalaha insha Allahu tacaala maktabkan cusub ee laga daafuray magaaladeena Boora, Maktab Fatxi Almaaduun Asharci. Wuxuu ku yaalaa xafiisku kasoo horjeedka dowladda hoose, boodhkuna uu ku naban yahay. Shahaada nikaax hadday noqoto, shahaada talaaq hadday noqoto, iyo dhaxal qaybin iyo irsiba insha Allahu tacaala.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay daahfurka maxkamadda, iyagoona soo dhoweeyey.
Halkan waxaan ka furnay, laga furay maktab ma'duuni sharci Alfatx, kaasoo kolley ka shaqayn doona dhaxalka iyo nikaaxa iyo intii la halmaasha iyo sekadaba, jaraaxaadka. Marka halkan oo maanta ay maaragtay waxa weeyaan bilow ay tahay, waxaan barakaynaynaa oon baarikaynaa furitaanka maktabkaas ayaan barakaynaynaa.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa mid ummadda u adeega inuu ka dhigo.
Xafiiskan maaduunka sharciga Alfatxi ee walaalkeen Sheekh Cumar Salaaxudiin iyo tiimkiisa ay maanta halkan ka fureen, Kanadaha fureen, ummaddana ay ugu yeedhayaan waxyaabaha ay u qaban doonaan ee ay u samayn doonaan oo ay ugu muhiimsan tahay qaybinta dhaxalka oo kale, maaragtay qiimeynta jaraaxaadka iyo wixii ku saabsan, iyo dacaawiga kale ee markaa dadku ay doonayaan si sharci ah inay ugu kala baxaan sharciga Islaamka iyagoo ku qanacsan. Taasaana Ilaahay subxaana wa tacaala u barakaynayaa. Qofku waa inuu sharciga Ilaahay ku qanco.
Waa raggaan ku kalsoonnahay, cilmi iyo aqoonna u leh barnaamijkan ay maamulayaan. Siday noo sheegeenna, waxay inta badan la xidhiidhi doonaan culummada magaalada oo masale kasta oo cilmiya oo aqoon ay u baahdaan ay iyaga ay ka qaybgelin doonaan. Marka waxaan ku faraxsannahay xafiiska noocan oo kale ah ee weliba sida yaree wanaagsan loo qurxiyey inay diyaariyeen raggaa dhalinyarta ahi. Maaduunka sharciga xaqiiq ahaan waa shay aad loogu baahan yahay, magaaladeena Booramana ay aad iyo aad ugu baahan tahay.
Heer aada u fiican in xafiisya loo furo, in dadkii lagu soo dhoweeyo sharciga Ilaahay subxaanahu watacaala, in dhaxalkii maanta awal dad badani ayna u haysanba in dhaxalka la wada leeyahay, in maanta dad badan oo dumara iyo dad fog intaba yani waxa weeye sharcigii Islaamku yacni loo fura xafiisyo. Marka waa qodob aada u muhiima, waa xafiis u baahanaa inuu kusoo biiro bulshada siduu ugu adeego.
Ragga tiimka furayna waan ku kalsoonnahay iyo culimada daba taaganba inay shaqadaas siday tahay uga soo baxayaan, sababtaa waa dad aqoon u leh xagga arrimaha shareecada diinta iyo Islaamka. Marka waxaan leenahay Allaha baarigo ummadda na gobolkana waxaan ugu baaqaynaa ama aan ugu bishaaraynaynaa inay ka faa'iidaystaan.
Waa maxkamad ma'duun sharciya oo ka sharciyeysan wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka oo hadda la daah furay. Ulajeedada ugu weyn ee maxkamadda loogu talagalay inay qabatana ay tahay baahiyaha xagga qada ama xukunka ee bulshadu ay aadka iyo ugu baahan tahay inay ka maarmi karaynin inay qabato. Horta runtii aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa maxkamaddan ma'duunka sharciga. Baahida loo qabana cid maanta jaahil ka yihi ma jirto. Axkaamta sharciga in lagu kala baxo oo labada qof ee muslimkii hadduu maron dhex maro oo ay wax isku qabtaan, ama dhaxal ha noqoto ama ha noqoto janaayaad qismu wixii ku tacalluqayey usrada iyo qoyska, ama qaybaha kale ee maxkamada ay qabato ha noqotee, in sharciga Islaamka la yskula soo noqdo waa waajib sharciya weeyaan. Ilaahina subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Aayadda Ilahay wuxuu inoogu bayaamiyey dadku inay xukunka sharciga ku kala baxaan, haddii kale iimaan male hadday ku kala baxaan xeerar iyo qawaaniin. Sharcigeennu waa in lagu kala baxo. Markaa horta baahida loo qabaa waa taa weeye.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.